Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maalmahan commentiyada waxaa laygu soo qoray, waxaan arkaya bal Group 5 ka soo hadal. Aniga horta marka ayagu ay soo hadlaan oo waxay soo sheegaan kadib ayaan la wadaagaa dadka igu xiran. Marka wax beena dadka uma sheegi karo, dhihi karo Group 5 beriyaa la xirayaa, beri dambaa la xirayaa ah. Marka Group 5 shalay email ay soo direen, emailkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Emailkaasi waxay ku cadaynayaan in Trump imaanshihiisa laga yaabo in isbedel uu ku dhaco Group 5 ama Welcome Corps, hadba qof waliba siduu u yaqaano. Emailkan waxay usoo direen qof kasta oo emailkiisa ay hayaan oo isdiiwaan geliyey. Marka waa kulan ay qaban doonaan 2 maalmood kadib marka Trump uu xilka la wareego, oo ah 20-ka January. Waxaana ay qaab muuqaal ama Zoom ay ku qaban doonaan 22-ka bisha oo Arbacada. Trump Isniin oo 20 ayuu la wareegayaa bishan xilka, 22-ka oo Arbacada ah ayay marka kulankan qaban doonaan. Marka waan isku diiwaan geliyey aniga, waan ka qayb geli doonaa. Waxa aan kala soo kulmana waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin maxay ku leeyihiin emailkan ay soo direen? Waxa ay leeyihiin: waxaan doonaynaa inaad nagu soo biirtaan kulan aan qaban doono January 22-keeda 3-da galabnimo. Waxaana kulankaasi dadka aan u sheegi doonaa ama aan kala hadli doonaa siyaasadaha immigrationka ee isbedelka laga yaabo maamulka cusub ee Trump ee 20-ka bisha xilka la wareegayo, siyaasadaha immigrationka ee laga yaabo inuu isbedel ku sameeyo. Marka waxay leeyihiin, innaga oo aanan ogeyn isbedelada uu sameyn doono, isbedelada dhinaca siyaasadda ee cayiman ee Trump uu sameyn doono annagoon ogeyn, waxa aan rajaynaynaa ama aan filaynaa in isbedeladan uu ku sameyn doono qaxootiga iyo sidoo kalena kuwa kale ee humanitarian programmeska ku imaanaya, barnaamijyada dhinaca bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin sida United for Ukraine midka la yidhaahdo, oo dadka reer Ukraine oo keliya loogu talagalay in Maraykanka ay ku yimaadaan. Sidoo kalena processyada kale ee loogu talagalay dadka wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela ka imaanaya. Marka Welcome Corps waxa ay ku dhawaaqi doonaan sidaasi. Waxaa la filayaa 20-ka January inay ku dhawaaqaan ayaa loo malaynaya siyaasadahaasi isbedelkooda in maamulka Trump uu sameyn doono, sida ay leeyihin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaanba dadka sponsorska ah ee Group 5-ka xaraystay inay kasoo qayb galaan kulankan, si loo xaqiijiyo in loogu wargeliyo suuragalnimada saameynta ay ku yeelan karto dadka ay horey u soo dhoweeyeen oo wadanka yimid iyo weliba kuwa ay rajaynayaan inay soo dhoweeyaan. Marka waxaa lagu dhiirigelinayaa dadka applicationada xareeyey in kulankaasi ay kasoo qayb galaan. Qofku waa uu isku diiwaangelin karaa. Sida in sheegay, anigu waan isku diiwaangeliyey, waana ka qaybgeli doonaa. Waa Arbacada 22-ka bisha, 12 maalmood ayaa ka harsan, 3-da galabnimo waaye. Marka waxay leeyihiin inta uu kulanka socdo waxaa kulanka ka hadli doona haweeneyda madaxda ka ah Maraykanka, madaxda ku ah Welcome Corps oo la yidhahdo Nazanin Ash, iyo sidoo kalena haweeneyda kamida aasaasayaasha islamarkaana dadka laba dadka madaxda ka ah kamida Welcome Corps ee Maraykanka oo la yidhahdo Cecilia Munoz, ayaa waxa ay ka hadli doonaan suuragalnimada saameynta dhinaca siyaasadaha immigrationka ee isbedelka laga yaabo uu ku yeelan karo barnaamijkan la yidhahdo sponsorship programmeska. Marka isbedelka siyaasadahaas imaanaya saameynta ay ku yeelan doonaan. Marka annaga waxaa naga go-an, ayay leeyihiin, inaan kugu caawino adiga sidii aad ula dhaqmi lahayd ama u mari lahayd isbedeladan degdeg ah ee imaanaya, sidoo kalena aad u heli lahayd information ay ku siinayaan dadka khubrada ah ee arrimahan ka shaqeeya ama taageera. Marka dadka waxaa laleeyahay, waxaan doonaynaa inaad ku wargelino isbedeladan degdeg ah ee imaanaya, waxyaabaha aad kala kulmi kartaan. Marka kulanku intuu socdo, register now meesha ay ku qoran tahay ayuu qofku ku dhufanaya hadduu rabo inuu isdiiwaan geliyo. Magaciisa, adresskiisa ayuu gelinaya iyo zip codekiisa. Markaasina sidaas ayuuba isugu diiwaan geliyey. Marka kulankeena intuu socdo waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin, waxaa la analyse garayn doonaa ama la falanqayn doonaa of any initial executive actions, wareegtooyinka hordhaca ah oo Trump micnaha isticmaali doono marka la dhaariyo, iyo policy changes, isbedelka siyaasadeed ee imaan kara, iyo sida dadka wax sponsor gareeyey iyo weliba dadka newcomerska ee hadda yimid may be impacted, siday u saameynayso dadka weli applicationkooda uu xareysan yahay oo wax sponsor gareeyey iyo sidoo.
Kalena kuwa newcomerska ee hadda yimid iyagana siday u saameynayso. Marka next stepskaasaan qaadi doonaa ay leeyihiin. Marka register now ayay ku leeyihiin. We will provide, waxay ku leeyihiin, additional details, faahfaahino kale waxaan samayn doonaa oo topican ku aadan kulanka 22-ka January. Halkan ku dhufo, sidaa darteedna halkan iska diiwaangeli ayay leeyihiin. Marka qaybta u dambeysa waxay ku leeyihiin kulankaasi aan qabanayno 22-ka bisha ma ahan mid aan arrimaha sharciga aan idinkala aan shakhsiyaad kala talinayno. Macnaha qof ma ahan uu leeyahay bal arrintaas ay haysatee su-aal intaa weydiis aan kala talinayno. Ma ahan individual cases, kiisas shakhsiyadeed dadka kale ma talinayno oo tala ma siinayno. Laakiin waxay leeyihiin we do not have any information, wax informationa kama hayno kaysaska cayiman amaba kuwa pendingka ah oo weli aan go-aan laga gaarin State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda, ama Welcome Corps ama USCIS. Kiisaska aysan weli go-aan ka gaarin wax oo kama hayna ayay leeyihiin informationa oo cayiman. Marka sidaa darteed waa haddii uu qofku rabo uu isku diiwaangeli karaa. Insha Allahu anigu waan ka qayb geli doonaa saddexda kale waliba 22-ka bisha oo Arbaca ku beegan, 2 maalin kadib marka Trump uu xilka la wareego. Wixii kasoo kordhana haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Marka arrimahaasi ayaa ka cusub, intaasi ayaan rabay inaan idila wadaago, waana mahadsantihiin.